Kulanka 12aad ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda sannadda 2021-ka oo habeena qura ah ay ka harsan tahay, waxaana soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxaa soo xaadiray 74 xildhibaan, iyadoona halkaasi khudbad uu ka soo horjeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Miisaaniyaddan waa mid loogu talagalay in lagu sii wado howlaha hadda socda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in ay fursad u siiso in la dhiso wasaaradihii iyo hay-adihii kale ee dhimnaa, iyo sidoo kale in ay inoo saamaxdo kobcinta qaar ka mid ah wasaaradaha la halmaale ee horumarinta bulshada, dhaqaalaha. Tani waa tallaabo weyn oo ay horay u qaaday Hirshabeelle.
Codsi ka yimid madaxweynaha Hirshabelle islamarkaana u soo dirsaday guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada Hirshabelle ayaa golaha waxaa sidoo kale ka hor akhriyey xogeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiwaaxid Wadaariyaad.
Haddaba, annaga oo tixgelinayna horumarinta nidaamka dawliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee na hor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor 31-da Disembar 2020. Mahadsanidin. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo saxiixi ayaa ku astaysan.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda, iyadoo 71 mudane ay gacantaag ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadlaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa diiday laba mudane, halka mid kalena uu ka aamusay. Natiijada codeyntana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay tahay guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama ay tahay dowladda cusub ee islamarkaana dhowaan la doortay, iyadoona la filayo in dardargeliso baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.